Aad iyo aad.
Wadajirka iyo maanta saaka markii aad bilowday, waxaad ku bilowday inaad tiri Masar maxaa idinkaba xiga, maxaad si isku tihiin qofka Itoobiyaanka abaad walaala tihiin. Somehow waxaa jirta, walaalo, colaad la abuuray, Soomaalidu abuureen waqtiga 60-nada iyo 50-nadii.
Sax.
Dadka markaad dibadda tagto, waa adiga arkay qofka dee kula ehelkay kugu soo dhow baa kugu soo dhow, qofba qofku ayuu kaaga soo dhow yahay. Qofka Itoobiyaanka markaad aragto waxaad leedahay walaal ayaad soconaysaa, qofkii madoobabada walaal kuleeyahay. Dabeeto isku dhawaasho markaasaad isweydiinaysa, talow maxay tahay nacaybka intaa leega dadka caynkaas laydinkala dhex dhigay? Marka dadkii barata dee micnihii aad ummadii aragtay barato, dabeecadahoodii barato, kuwa islaamka aad la dhaqanto, waxaad isweydiinaysaa muxuu yahay nacaybka intaa leeg dadka loo dhex dhigay.
Sax.
Marka Afrikana waxaa dib u riday markaynu iminka qurbaha tagnaynu fahnaa. Yurub waa adigaa arkay, habeenii maalin way isdhex marayaan, way wada shaqaysanayaan, wadano wadanka kale xaasid kuma aha. Iminka Maraykan iyo Kanada oo kale waxay ku odhanayaan dad walaala baanu nahay, dad isku mid aanu nahay, laba wadan oo wadan keliya isku ah. Kanadiyaanku waxay rumaysan yihiin politicalka ka socda Maraykan intaynatoodaba aanay arag. Marka waxa weeyaan walaaltinimada iyo shaqada iyo waxa ka dhexeeya dadkaas isu soo jiidanayaan.
Waa run. Sax.
Ilaa iyo free trade baa 90-yadii laga dhex bilaabay Mexico, North America oo dhan, Mexico, Maraykan iyo Canada. Runtaa wanaagsan in cabsidu xiriirkoodii isugu soo durkay, dadkii siday u walaaloobeen, siday ummadii u wada shaqaysatay. Inka qofka Kanadiyaankii mar alla markuu jaamacadaha ka baxo, xataa Hollywood baan tagaa, waxaa jirta gabadh dhalinyaro, maasha Allah, asalkeedu inuu Herareed yahay baan filayaa, Toronto u dhalatay, Hollywood bay ka qayb gashay tiyoon xijaabkeedii iska dhigay keliya sawir soo dhigi jirtay darteed ay maanta nolosheedii ku maaraysay.
Aad iyo aad. Sax.
Haddaba dadku waa inaynu fahamsiino, weliba dadka reer Somaliland, waayo dadka reer Soomaaliya dee waxba ma fahamsiin karo, waxna uma micnayn karo, laakiin dadkaygaan rabaa inay fahmaan inay tahay wax wanaagsan oo usoo kordhay, shaqo usoo kordhay, horumar usoo kordhay, wax wada qabsi usoo kordhay. Intii aad Somalilandna waxay noqonaysaa meelaha keliya, Axmedow, business marka laga fikro Somaliland baa soo boodaysa, waayo waa strategic, muxuu ahaa, geographica Ilaahay uu dhigay. Waa midda labaad, dad shaqadii dhacanta in wax lala qabsada doonaya, dad aan xidhxidhnayn, dad aan nacayb kale ku jirin. Marnaba reer Somaliland nacayb uma soo bandhigaan Soomaalida kale iyo Etoobiya midnaba. Waa dad walaaltinimada jecel, waa dad wax wada qabsiga jecel, waa dad soo dhaweynta jecel, waa dad shaqada inay dhex marto jecel. Ogna iyagu waxay leeyihiin, wixii aanay lahayn iyo wixii ay kusoo biirinayaan bana og. Waa dad ummadda kale wax la qaybsan karaa. Exactly, Masar maxay kusoo biirin kartaa tiyo dadkeedii la jaarka ahaaba waxba kusoo biirin? Laakiin maanta Etoobiya nacaybkaa loo qabaa. Waxaa jirta dhaqaale xumo Etoobiya waqti dheer haysatay, tii muxuu ahaa ilaa 90-adii dowladihii kale isdaba maray waxay keeneen inay aad uga shaqeeyaan isdhexgalka iyo wada shaqaysiga iyo horumarka dadkeedii. Xitaa waa kuwa dhoofay meelaha kale kasoo shaqaysta.
Aad iyo aad. Sax.
Marka dadka iyaga waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, Axmedow, inaan annaga wax dhibaato ah waa naloo bahalagelinayaa Soomaali, muxuu ahaa, Etoobiya. Waxaa laleeyahay dhibaata idinka iman doona, way idin qaadan doonaan, way idin maca waxyaabahan la yaabaa waxay tahay dadkani waxay kala saxiixanayaan iyagoo laba wadana. Walaaltinimada inay jaar yihiin iyo inay isku dad yihiinna waa wax muhiima.
Aad iyo aad.
Oo maanta qofka Itoobiyaankii wuxuu helo waxbaa kaasoo gaaraya, definitely, geographica Ilaahay ku dhigay darteed. Qofka Somalilanderkii wuxuu helo qofka Itoobiyaanka waxbaa kasoo gaaraya. Dadkii waa inay haddaba dadka reer Somaliland fahmaan cid qaadanaysa ana ma jirto. 120-ka milyanna de iyaga uma wada imanayaan, oo 120-ka milyan intay kasoo guuraan Etoobiya, there's no way ay u imanayaan Somaliland. Marka walaalo, isdhexgalka, wada shaqaysiga, durba waxaan arkayay niman tijaaro oo reer Etoobiya durba indha indhaynaya dhulkii ay mari lahaayeen baabuurtooda, dhulkii ay alaab kasoo dejisan lahaayeen, already jooga, muxuu ahaa, Berbera.
Sax.
Berbera shaqo cajaa'ib la usoo kordhay. Corridorka ay maraysaana, maasha Allah, waa corridor dheer ay ka faa'iidayaan Somaliland oo dhan. Dadka reer Somaliland waxay bilaabeen iminka inay bari ka yimaadaan, ay galbeed isugu soo ururaan. Dee cid waliba halka ay waxyaalaan bay tagtaa.
Aad iyo aad.
Marka dadku galbeed iyo bariba, dadka reer Somaliland waa dad shaqaysanaya, waa dad ku talagalay inay nabad ku noolaadaan. Ninkii Maxamed Abiib maalintii dhaweyd reer Soomaaliya way muraara dilaaceen, way ishaysan kari waayeen. Ninkaasi muxuu ahaa markuu yidhi Somaliland waddankayga, madaxweynihii dhammaa wuxuu yidhi ha dhaco, laakiin wuxuu yidhi Somaliland laygama soo marayo. Intaasaa loo diiday, waaye maxaa la rabay? Wadankaba in la baabiyo. Dadku usoo talagalay inay ku baabiyaan baa ku raba inay ku dhahdaan Soomaalinima inaga dhaxaysa oo wanaagba.
Aad iyo aad.
Hadda wuxuu rabaa inuu igu soo dulo, aniga iga baabiyo waxaan haysto, laakiin wuxuu ii sheegaya inaan walaalnahay.
Sax. Waa run.
Marka walaalo, walaale ma nihin. Aniga qofkii had iyo jeer wax ila qabsan kara, qofkii aan la shaqaysan karo, qofkan dariiqiisa mari karo ayaa aniga ila walaala. Waan soo dhaweynayaa, muxuu ahaa, memorandum of understanding kaasina inuu, muxuu ahaa, isku bedelo insha Allah Ilaahay idankiisa, muxuu ahaa, dhil wanaagsan oo labada wadanba ay ka Keliya kama faa'iidi karto.
Sax.
Annaga energy baanu u baahanay haddaan reer Somaliland nahay.
Sax.
Biyaha qudhiisa waanu u baahanay, waxba kama qabno. Bini-aadankii inay wax isweydaarsadaan Afrika iyada ugu dambaysa, Axmedow, in la kala baaci mushtareeyo Afrika way ugu dambaysaa.
Sax.
Matalan inka shayga South Africa yaalla waa inuu yaa ooli karo Ethiopia iyo Somaliland.
Aad iyo
Shayga muxuu ahaa Gaana yaalla waa inuu ooli karo. Dadku waxaanay fahamsanayn bini-aadamku
Sida saddexda waddan ee Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo maaragtay Burundi way wada shaqaystaan nimankaas oo maaragtay waxa ka dhexeeya cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya, wayna wada shaqaystaan.
Waxaad ka dareemaysaa, Axmedow, markaad Nairobi tagto, weligay mar keliya Nairobi tegin, waxyaabaha qof businesska baratay baan ahay aan aad ugu qushuucay waxay ahayd markaan Addis Ababa oon ka dhoofiyay aan marayeyna, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa dee imanaya, muxuu ahaa African Unionka mooyaane dad badan oo business u imanaya may jirin.
Sax.
Laakiin markaan Nairobi ka dhaadhacay waxaan arkay dad badan oo businessya u imanaya oo suurar xidhan oo maasha Allah aad arkaysa inaanay politicians ahayn, ay yihiin business people. So Ethiopia iyo Somaliland taasi walaal u baahan tahay.
Sax.
Muxuu ahaa airportka ugu weynaa baa ka samaysan Berbera. Waxaan rabnaa diyaaradda Ethiopian Airlines in wixii la keeno ee alaaba ina looga gudbiyo Afrikada inteeda kale. Already way bilaabantay.
Waa run.
Dadkii ka shaqaysanaya waxaan rabaa dadka reer Somaliland oo inaad madaxiina furtaan. Waxaa loo baahan yahay baabuur, waxaa loo baahan yahay logistic, waa waxyaabaha adduunka ugu qaalisan, Axmedo.
Waa run.
Logisticu hadduu baabuur yahay, hadduu diyaarad yahay, hadduu waxaad karaysan kartaa inaad alaabtaada ka rabto ood geyin karto Central Africa.
Aad iyo aad.
Nacam, dadkaygu intay maskaxdooda soo xidhayaan, reer Somaliland oo maskaxdiina fura, wadankii wax weyn baa usoo kordhay. Wiigan gudihiisa amba wiiga dambe intaasoo bilood waxay u qaadatina wax la lafagurayay, la hagaajinayay, la saxayay buu ahaa. Marka
Hadda maanta shir baa ka socda, shir baa ka furmay maanta Bishoftu ama Qaqaaliti buu ka furmay shir. Maaragtay shirkaas waxaa laga hadlayaa arrimaha badda laga hadlayaa. Ama hubo inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka qayb galay shirka iyo in kale, laakiin waxaa la ii sheegay inuu ka soo qayb galay Abiy Axmed Beritoole iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inay ka qayb galayaan baa la ii sheegay. Ma hubo, si fiican uma hubo. Hada farax ayaa furaya shirka, wuu furmay. Wax lagu wada hadlay ilaa hadda lama soo tabin. Ciddii shirka ka war haysa Addis Ababa joogta ee shirka detail naga siinaysana waa nala wadaagi karaan haddii ay meesha ku jiraan iyo haddii ay maqlaanba waa nala soo wadaagi kartiin. Shirkaasi waa shirka maaragtay kolley ku saabsan arrimaha badda ku saabsan ee Somaliland, heshiiska Somaliland iyo baalka ku saabsan weeye shirkaasi. Kolkaa bal sow dhacaana waan isla wadaagi doonaa haddaan aragno wixii detail haddaad haysaana waad nala wadaagi doontaa. Ku soco.
Ha ex-Twitterkaan ku jira, insha Allahu mar baan yar eegi doonaa. Waxyaabaha caynkaas oo kale yihiin walaal adduunkeeni maanta hore u maray, Axmedow. Waxa intaa waxaa lala fagurayaa oo la eegayaa waa tii ber dhaweyd inaad oga tahay mooyaane. Kal hore waxay sameeyeen wadamada badda cas dhaca Sacuudiga iyo wadamo badan inay doonaan inay iskaashadaan Soomaaliya. Waxaanay fahamsanayn waxaanay cidiba ugu soo casuumi karin waxyaaba caynkaas iyo diba securitygeeda la ilaalinaya, iyadoo cid kale securitygeeda maba ilaalin kartaba, hal askari cidi kama aqbali karto.
Sax.
Laakiin meesha ay Somaliland iyadu la og yahay inay wadanka halkaa ay u taliso ay ilaalin karto, tay maanta Ethiopia iyo Somaliland gacanta ku dhigayaana waa inay securityga badda cas qayb ka noqdaan.
Aad iyo aad.
Kama soo kordhiso walaal, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu ex weerarkaasaan yar eegi doonaa waan kugu soo
Insha Allah. Hay, aad iyo aad baa umahadsantay Farxiyo walaash Farxiyo, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
aad baa mahadsantahay.
Meel lagu hor joogsado ma joogno, runtaa fiican soo maha? Horta meel ay nagu hor joogsadaan oo yidhaahdeen horumar ma samaysan kartaan, ma noolaan kartaan, ma wada shaqaysan kartaan, meel la yidhaahdo annagu ma taagna. Annagu waxaan leenahay war annaga horumarka iyagu wakaa waan kala saxeexanay. Somaliland iyo Ethiopia way kala saxeexdeen, waana lagu dhawaaqi doonaa ictiraafkana. Safaarad buuxdaa horta taalla meesha Hargeysa joogto oo Ethiopia leedahay, safaarad buuxda oo Somaliland leedahay iyaa joogta magaalada Addis Ababa. Waddan aan aqoonsi la siin safaarad buuxda ma ku siin karaa? Taasaa horta ishaa macallina balaad dhegeyso. Habase ahaato kaadi badana waa loo gool badiyaa. Iyagu waxay naga sugayaan dhawaaqay naga sugayaan, dhawaaqay naga sugayaan. Sidaan shalay sheegay, United Nation baa sheegtay waddankani inuu waddan yahay xuduud leh, Somaliland ay waddan tahay oo xuduud leh, United Nationkaasi. Laakiin waxaana laga waan kaa qaaday, waxaana laga sugayaa oo keliya hadda waxay nagu xidhayaan, xujada ay nagu xidhayaan baa ah Ethiopia goormay ku dhawaaqday aqoonsiga, goormay ku dhawaaqday bay hadda xujada weeyaan. Taasina hadda way soo gaaban doontaa. Maxaa odhan doontaa kolkaa dabadeedna? Hadda Ethiopia markay ku dhawaaqdana maxaad la soo bixi doontaan? Kolley filinkiinu ma dhammaanayo, meel kale haddana wax kale kala soo baxaysaan. Baadayso ha meel kale wax kala soo baxaysaan, laakiin Ethiopia way ku dhawaaqi doontaa toddobaadadan gudaheed, waa ku dhawaaqi doontaa Ethiopia. Kolka lagu dhawaaqo ma waxbaad ka dhimi karaysaa mise waxbaad kusoo dari karaysaa? Haba yaraate waxaad yeeli karaysi male. Waa la wada shaqaysanayaa, waa la wada noolaanaya. Ethiopia iyo Somaliland garabka iyo gacantaasay is haystaan oy leeyihiin horumar baan rabnaa, dadka iyagana horumar baan u samaynaynaa, dhulka innagana horumar baan u samaynaynaa. Ee maxaad u samaysanaysiin? Taasi waa qalad. Ha maxaad horumar u gaadhaysiin? Dee waa qalad, waa doqonnimo. Aniguna bal hangaadho horumar haddaad odhan lahayd waxba banaan idhaahdeen. Bal aniguna hangaadho laakiin anu Masar baan tagayaa, orod bis qaadaya, anu Masar baan tagayaa. Oo Masaray maxay kuu qaban? Balkaadiyo war Masar maxay faa'iido leedahay? Intaad Masar u caymadaysid Somaliland maa usoo caymadid oo tidhaha Somalilanay dee aqoonsigaaga wakaa ee maaragtay aan wada shaqaysano. Intaad Masar u caymadaysid, Masar hadday wax qabanayso adeer agteeda waad arkaysin dhibaatada ka socota habeen iyo dharaar, 24 hour iyo dhibaata ka socotaa. Way diri kari weyday finjaan shaaha u diri kari weyday, dawo yar way u diri kari weyday. Maxay kusoo faa'iidin adiga adoo Soomaaliya iyo ku taqaanaa? Ah, ma iyagaasay inta ay wax u qaban kari weyday adiga wax kuu qabanaysaa? Aqliga Ilaahay maaragtay dadka maaragtay ma wada simo. Aqligaasaa ku jira nimankan. Masar maxay kuu qaban? War walaalaheedoo Carab ah ayaa halkaa ku silcaya, may u qabato? Day wax qabanayso intaan hadday leedahay wax u qabanayso, may u qabato kuwa? Adigase maxaa tahay adigu? Ma Carab baa tahay? Carab ma tihid adigu. Ha, Carab ma tihid. Haddaad Carab tahay waxaan odhanayaa iyaguna waa Carab, ilaa Carabna ma tihid, nin madow baa tahay oo dhuxula welibana. Balaad dhegeyso, halkeed isaga imanaysaa adiga Carab? Cawad, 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 Cawad ninka wato.
Waa ku salaamay horta Axmed Bashiirow, inaad aad baan kuu salaamayaa. Horta niyow, waxa dowladnimada la dhaho dadkan magaca Soomaaliya sheeganaya ma yaqaanaan. Waxba mar qalad loo galay oo dee ay ka faa'iidaysteen bay doonayaan inay iska sii wataan. Filinkaasina wuu dhammaada. Inaadeer, waxbaan kuu sheegaya maanta Etoobiyadan waaba arrinka nimku horreeya. Anigu 2020kii baan maalin xilliyada adigu ahaa 4 sano ka hor baan Hargeysaan ka duleeno Etoobiya u socda. Markaas kursiga dhinacayga baa gabadh yari soo fadhiistay reer Somaliland dara. Markaasaan sheekaysan, xaggaad ku socota? Etoobiya bay ku tiri. Oo baasaboorkaad isticmaalaysa muxuu yahay? Waxay tiri, walaahi Somalilander baan isticmaalayaa. Ka waran? Welibana waxay just 3 week bay week one week bay doonaysa inay Adistu Hargeysa kusoo laabato, ay hawla ka lahayd dhulka may marin ba Ethiopia. Waayo Ethiopia xilliga waa 2020kii baabay ahayd xilligaa. Bal ka waran, baasaboorka Somaliland ayaa qofku intuu Hargeysa kaga dhoofo Abu Dhabi ku tegayaa, Diis ku tegayaa, hadduu doono ma garanaysaa North America ku aadayaa, Yurub ku tegayaa. Dadkan xitaa inaanay garanaynin waxa dowladda Somaliland inay dowlad noqotayba, dhugmentigeedii, shuruucdeedii ma garanaysaa. Haddaad maanta Ingiriiska degan tahay ama Norway degan tahay, uma baahnid inaad faamligaaga markaad kaxaysanayso safaaradda Norwegianka geysanayso Soomaaliya ina uma baahnid. Norwegianka waxaad kaa Somaliland baad geysanaysaa, documentariga Somaliland bay aqoonsan tahay. Marka inaadan waxaan maanta Etoobiya wadana waa wax Somaliland ka hor bay Etoobiya dowladahay, ka hor ayaabay dowladahay. 1980 something baa loo ayaa borderka loo sameeyey. Midda kale, adigu haddaad istiraahda beesheega Axmed Bashiirow, Etoobiya arkafiyadeeda 2000 1800 sano ka hor baa u yaalla waraaqii ay boqorradoodu qoreen ama dhugmantigoodii. Somaliland markii xuduudka loo samaynayay inaadeer way hayaan. Maxasan Shiikh baa Etoobiya, Maxasan Shiikh baa ka taliya oo beenawaasa. Warqad Abiy Axmed u haystaa, warqad boqol iyo 1959 1894kii markii Somaliland borderka la sameynayay, Jabuuti iyo Soomaaliya loo kala sameynaya waa haystaa oo cad. Xasan Sheekh ma haya taa arkafiya male. Waa la baliliqaystay, waa la kalala yaacay, waa lala orday. Marqad ma 91kii buu kuleeyahay unukaa kule, unukaa kule ma shaqayso.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Maxamed, Mohamed.
Waan ku salaamay Axmedow.
Waan kaa qaaday.
Iyo walaad baan is salaamaya inaad marka hore nin sheeko wanaagsan baad haysaaba, maasha Allah, ku dhegeysanayey. Ee inaan aniguna waxaan ku darsanaa reer horta reer Somaliland. Somaliland waa sidaase tagtay laabta usii daayaan leeyahay dadkii ku dhegdheganow.
Hay.
Waxaan daba socdaa sida ninka Cawad hadda sheegaya, gabadhii iga horreysay Fatxiya ay lahayd, mataqaanaa niyo businesski waxa weeye waa dhaqaalaha, waa waxa dhaqaalaha waddanka sare u koriya.
Sax.
Iminka waxaan doonaynaa sida ay Somaliland hiigsanayso, waxaan doonaynaa inaa Hargeysa iyo Hargeysa Addis dollarka, malaayiinta dollar ee dhex yaaci doona ayay dadku ka cabaadayaan, malaayiinta dollar ee aan isweydaarsan doono ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu dhaqaalaha iyagu from Hargeysa to Dakar, Senegal, inaanu diyaarado intaan samaysano, inuu halkaa muxuu ahaa businesska isweydaarsano from Hargeysa to Cape Town or Johannesburg or Pretoria ilaa South Africa aanu halkaa ka degno. Waana dad himiladoodu halkaa hiigsanaysa baan haddaan reer Somaliland nahay. Ilaa adeerayaa waxaan u yaraa anigoona xumaynayn dadka reer Jabuuti, waxaan odhan lahaa ha nagu noqonina ilmaada reer Jabuuti, dad aanu tirsataan aan nahay aad tihiin, walaalaha ayaa tihiin. Maxaa inii diiday Somaliland noolaada? Waa anu waxaan arki doonaa iminka saxeexa aan waxba ka harsanayn maalinta lagu dhawaaqo, waxaan arki doonaa ilaa haaf dhan oo Jabuuti oo Berbera usoo shaqo tegaya.
Hay.
When so it can happen. Ahmedo, listen to me. It can happen.
Hay.
And it will, insha Allah, wayna dhici doontaa kowdii.
Sax.
Laakiin xagga negative ka eegaysaan iska daaya picture ko, take a look the good side.
Hay.
Dhinaca wanaagsan ka eega. Waayo reer Somaliland waa loo soo wada shaqo tagaa. Imika waxaan nidhi anagu ka Dakar ka imanaya, ka Ghana ee gabadha hadlaysa, waxaasoo dhan imanaya waa idinka looga dhawood ee soo shaqo tagtaan. Laakiin haddii aad sidaa ku socotaan maanta ictiraafka la yidhaahdo, waxaan annaga aanu dareemaynaa inaanu xitaa Xasan muxuu Ismaaciil Cumar Geelle kasoo qayb geli doonin caleemasaarka Somaliland iyo ka dhex dhacaya muxuu ahaa Ethiopia, inaanu Xasan Sheekh aanu kasoo qayb geli doonin. Aad baan uga murugaysanaya inay ka maqnaadaan maalintaa, laakiin wax intayna waqti weli still they have still a time.
Aad iyo aad.
Waqti ay ku toobad keenaan oo idhaahaan waar ilmaadare naga raalli ahaado, waan ka soo qayb gelinaa, sidaana waa nagu faataxadan waa nagu darnay noolaada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wadanka dhinac ka raaca. Gobonimada Somaliland waa wax alla nolosha qof kasta noqon lahay. Ilmaadare gobonimada garto, intaana toobadu inaga dhicin. Waxaa nii hadhay 2 wiig gudaheedi. Gobonimada raaco, Muuse Bixi habaar iyo duca midna lagu keri waa niyow kowdhi.
Hay.
Marka wanaagga ka soo raaca le toobadaas yaanan seegin. Annagu waxaan nahay dad tashaday, dad tashaday, dad tashaday. Saasay ku tagtay Somaliland. Soomaalida kale dhan iyo Jabuutina wanaag baan la jecel lahay. Anagu gobonimada kama doono. Waxa la nin sunku siiye baa la yidhaha, subag baa la siiyaa. Annagu gobonimada ka raacnaa, iyagoo naqalaya ayaanu wanaagga ka raacaynaa.
Aad iyo aad.
Waayo waa inta raganimadu raggu isdheeryahay. Raganimadan Allah bixiyo waa gift, you born with that, maaha wax laska yeelyeelo.
Thank you. Aad iyo aad ba, aad iyo aad ba umahadsantahay.
Marka insha Allah waxaan leeyahay niyo reer Jabuutow iyo reer Soomaaliya, la hadla dadkiina, noo soo hambalyeeya, wanaaggana ka raaca. Berbena waa soo shaqo tegi doonta.
Iyagaa yaqaan hadday soo ambaliyen waayaan, hadday soo ambaliyen iyagaa yaqaan. Aad iyo aad ba umahadsan. Lord Fab.
Salaamaya, way
Lord Fab ninka wata.
Khayr baa kuogi.
Lord Fab ninka wata. Lord Fab.
Salaamu calaykum, iska waranaade.
Waa la fiican yahay. Haye, bal ku soco, waan ku arkaya waxaad soo
Dee ma beenun baan dhegaysanaa?
Yaa beena, yaa been odayga inta le eeg dhaa dhegeyso.
Door been unbuu wadaa, been.
Na idoorkii eeg eeg, anagu idoor kamana hadlayna, sugde horta. Adugu eeg meel qabyaaladii waxaa dhex gelin. Siyaasad baan ka hadlaynaa, qabyaalada dhex gelin. Adigu halkee ka soo jeedaa?
Anu Soomaaliyeed baan ahay.
Maya, halkeed ka soo jeedaa baan ku idhi. Soomaali anu kuma
Hargeysaan, Hargeysa, reer Hargeysaan ahay.
Reer Hargeysaa tahay oo run ah oo Alle kugu ogey.
Ha, walla iyo bille.
Saasaad Hargeysa ku tahay. Okay, maxaad ka cadhootay? Maxaad ka cadhootay?
Waxaan ka carooday, makuu sheegaa? Been unbay wadaan.
Yaa been wada?
Waxaa been ama dadkan
Yaa been wada? Yaa been wada?
Ninkii u dambeeyey hadlayay.
Balukaadi, adigu waxaad tidhi ma aragtay Somaliland baan yaan ka soo jeedaa, Hargeysaan ka soo jeedaa baad tidhi. Ma aragtay qabiilkaagana waxaad iigu sheegtay shalay tole Isaaq baan ahayd tiri, soo mahayn?
May, may, may. Anu reer Hargeysaan ahay, laakiin Samaroon baan ahay.
Ha, naag Samaroon oo Somaliland daraata. Maxaa kolka adigu waad Somaliland uga soo horjeedaa? Bal ii sheeg sababtaad uga soo horjeeda Somaliland.
Dee been unbay wadaba, anigu ma
Maxaa beena? Bal sheeg shayga beenta ah.
Laakiin Somalilander ma ihi, reer Awdal State baan ahay.
Naame Somalilander baad tahaye, Bal waxaad ii sheegtaa shayga beenta ee la sheegayo.
Reer Awdal baan ahay, reer Awdal baan ahay.
Awdal waxa eeg, Awdal waa Somaliland. Kolkaa beenta la sheegayaan un rabaa.
Manihin, calankayagii baa saaranaynaa. Marka anyway, aan ka socdo, kuwa kaleba lama hadla, ma hadlaa inaadeen mise wad ridi?
De bal horta waad hadli, horta sugde, waxbaan ku weydiinayaaye. Anu waxaan ku idhi shayga beenta eed sheegaysid maxaa kamida baan ku idhi, noo sheeg.
Dee waxay ku leeyihiin Somaliland basaboor baa lagu duulaa.
Haa, waa lagu duulaa, Etoobiya lagu tagaa, Qatar baa lagu tagaa.
Wax lagu taga ma laha, oo baasaboorkii Soomaaliya soo qaatoon xashka ku nimidnay.
Adigu dee adigu mucaarad baa tahay oo adigu waxaad qaatay kii Soomaaliya qaatay, soo ma?
Mucaarad ma qaadan, wax Somaliland baasaboor ku duulaya anu ma arag.
Way jiraane, adu haddaadan arag way jiraan.
Anu ma arag. Dee waad ila murmaysaa, kuwii kaleba lamaad murmina maan kaaga tagaa.
Dee bal horta dhegaysade, safaarad baa jirta Somaliland ay leedahay.
Anagu guri yaroo ku yaala Badda Cas baan baasaboorka Soomaaliya ka soo qaadanaa.
Badda Cas oo halkuu ku yaalla? Meeshu ku yaalla ma ii sheegi kartaa? Meeshu ku yaalla ma ii sheegi kartaa?
Ha, Badda Cas buu ku yaallaa, ma ku geeyaa?
Badda Cas buu Ma Badda Cas dhex ayuu dhex yaallaa?
Ku yaallaa. Waa shacabka ayuu ku yaallaa, gowdhe.
Adigu
Bartaasaa 500, 350 baa la qaataa. Maxay been baa la wadaa, been. Marka waxaan shalay toolena waxaan dhegaysanay mid lahaa nuclear baa Soomaaliya ku tuuraynaayo reer Hargeysa. War wax la cunaa la leeyahay, bartaasaa la fadhiyaa.
Acuudu billah, maadaama Jabuuti naama Jabuuti baa joogtaa, balkaad Jabuuti ka soo hadlaysa.
War ma jooga Jabuuti weli.
Naa Jabuuti baa joogtaa, naga tag.
Axmedow, Axmedow, waan yaraha.
May waalan tahay naagtu, ma Somaliland baa wax cun leeyahay?
Gabadhan ilaha waa naag waalado, way hinaasaysantahay baasboorkii Somaliland. Waxaan saddex walla ku dhaaranaya, ninkii garanaya loogu dhaartaaye in Ingiriiska.